Biyo ma ka socdaane?
Waxaa dareemaya aniga yacni waa iska ciishoonaya marmarka qaarkood, habeen habeenna waa iska murugooda, xaggana mataqaanaa iskaga ooyaa saa u joogo, marka iskaga ilmayaa marmar. Hataa waxaas leeyahay mataqaanaa yacni hataa waxa ku fikiray mar baa waxa ku fikiraya waxa ma gadataa kelidaada, waxa ma gadataa, ma isku daaweysaa. Hataa hadda wax maanta ficnaa lahaa, waa shaqaysan lahaa, somaa xoogay waa shaqaysan lahaa. Maanta waa nin mataqaanaa iska dhalinyaro baa 25 jir ah oo yacni u baahan inuu wax guursado, mustaqbal leh oo mataqaanaa awlaad rabo, inuu dhadhala rabo.
Nuur waa wiil dhalinyaro ah oo 25 jir ah, araggana naafo ka ah. Isaga oo dhalinyaro ah ayaa 2016-kii waxa uu waayey araggiisa. Xilligaas waxa uu inoo sheegay in uu dhiganayey iskuul uuna ku sugnaa magaalada Boosaaso. Nuur hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho. Qoyskiisa waa qoys aad u danyar. Hooyadiis waa ay dhimatay, sidoo kale aabbihiis waa sariiryaal, isagana waa sidaad u jeedaan. Arrinta la yaab kale ee aadka u xanuunka badan waxa ay tahay, Nuur waxa uu inoo sheegay in xitaa uu ku fikiray in kilidiisa uu iibsado si uu u helo daaweyn dhinaca indhaha oo dalka dibaddiisa uu u aado, maadaama dhakhaatiirta ay u sheegeen in dalka gudihiisa aan waxba looga qaban karin. Waxa uu inoo sheegay Nuur in markii hore gacan iyo lug ay ka dhacday, balse uu ka soo kabsaday, balse ugu dambeyn indhihiisii uu waayey. Waxa uu sheegay in xididka aragga qaabilsan in markaasi qaliin uu uga baahan yahay oo loo sheegay in biyo ay ka galeen, sidaasna araggiisa uu ku waayey. Nuur, iyo waran xaaladaada, ka waran?
Wallaahi kheyr bro.
Maasha Allah.
Indhahayga koley mataqaanaa indhahayga waa iska daciifsan yihiin, waxaa ka arka ma laha. Marka indhaha waxay iga furmanaysa biyo, marka xididka aragga damba waxa ku furmanaysa biyo ku furmeen. Marka mataqaanaa xididkaas u baahan baa layidhi in la qalo, yacni dalkana wax lagaga qaban kara ma laha, dalka dibadiisa maahan.
Rajo ma ka qabtaa in mar kale araggaagu dib kugu soo laabto?
Haa, alxamdulilah, see niyaddeeda ii sheegaysaani. Insha Allah haddii mataqaanaa Soomaalida wax ku caawiyaan, wax ku gara qabtaan oo dee cid walba dee wax ku siiso dee oo mataqaanaa dalka dibadiisa maanta lagu qaado oo qalqalin lagu sameeyo, insha Allah waa rajeynaya in caafimaad doono.
Nuur waxa uu u baahan yahay kaalmo bini aadamnimo in ay dadka Soomaaliyeed ay ku caawiyaan inuu helo daaweyn caafimaad oo dhinaca indhaha. Waa wiil dhalinyaro oo mustaqbal leh oo ku fikiraya inuu reer yeesho, shaqaysto, dunidana wax badan uu kusoo kordhiyo, halka maanta guri joog uu yahay. Danta iyo duruufta dhinaca indhaha ka haysa iyo tan qoyskaba ay ku kaliftay inuu guriga ku nagaado. Waxbarasho xitaa ma haysto oo iskuulaadka dadka aragga naafada ka ah ay dhigtaan xitaa ma awoodo inuu dhigto. Nuur waxa uu inooga sheekeeyey sida araggiisa uu ku waayey isaga oo ku sugan magaalada Boosaaso, oo uu tilmaamay inuu dhiganayay iskuul halkaasi ku yaala oo arday uu ahaa 2016-kii. Xaaladda hadda uu ku sugan yahay, xaaladda reerkiisa iyo sidoo kale codsiga uu u jeedinayo bulshada Soomaaliyeed.
Waa dhawahay marka labaad. Magacayga waxaa la yidhahdaa Nuur Cabdi Maxamed baa la dhahaa. Mataqaanaa aniga xaaladii haysato, mataqaanaa dhibaatada haysato indhahaasa wax laga hayaa, mataqaanaa aragga waa laga haystaa.
Meeqa sana aragga laadahay?
Aragga waxaa la ahay mataqaanaa 2016-kii wixii wax ka dambeeya baa la ahay.
Waa gartay.
Saas.
Marka ka hor maxaa qaban jirtaa?
Ka hora mataqaanaa waxa ku jira waxbarasha ku jiray, anigoo wax dhiganaya fasalka shanaad baa mataqaanaa indhihii mataqaanaa yacni waxay soo daciifeen.
Waa gartay. Kadibna?
Kadib dhakhtar walbaa wax tagay oo dee waxa qaadan jiray daawooyin. Dee toog dambe waxaa la yidhi indhahaaga mataqaanaa wax laga qaban kara mala dalka baa la yidhi. Hooyaday Ilaah u naxariisto, jannada Ilaahay firdows ha ka waraabiyo. Kule hooyo waxay dhimatay 2011-kii bay dhimatay, anoo yar bay wax dhimatay oo 11 jir ah bay dhimatay. Yacni waxaan nahay afar wiil iyo hal gabar baa bis aan. Hooyana waa lagu qalay ilmaha, laba mataanay siday, hal caadi u dhashay, gabadhii guriga ku dhashay, wiilkii baa lagu qalay marka.
Waa gartay.
Marka isbitaalka loo qaaday.
Waa gartay.
Kadib way geeriyootay.
Haa, way dhimatay.
Bal ka waran marka gaabka noloshaada, nolol maalmeedkaaga caadiga ah, sidaa u nooshahay, bal sharaxaad naga sii.
Koley dee ani saa u noolahay, yacni xaggana iska jiifaa, waxna ma qabto, waa iska cunaa, iska caba, iska xaggana iska deganahay. Mataqaanaa faamiliga ka dhashana waa dad mataqaanaa iska danyar, waxbaysan haysanin waay.
Waa gartay.
Waa ka.
Marka caafimaad indhahaaga ma loo raadiyo dibadda xataa ugu yaraan? Dhakhaatiirta maxay ku yidhahdeen?
Dee waxay dhaheen mataqaanaa dalka, yacni dee takhaatiir waa tagay, yacni waxaa la yidhi mataqaanaa dalka wax laga qaban kara male, faamilkana dee wax ma haystaan oo dee faamil dee intaas wax awooda maa qarashaad. Waxa dareemaya aniga yacni waa iska ciishoonaya marmarka qaarkood, habeen habeenna waa iska murugooda, xaggana mataqaanaa iskaga ooyaa saa u joogo, mataqaanaa iskaga ilmayaa marmar, hataa waxaas leeyahay mataqaanaa yacni hataa waxa ku fikirayay mar baa waxa ku fikiraya wax ma gadataa kelidaada, wax ma gadataa, ma isku daaweysaa baa mataqaanaa wax ku fikirayay.
Waa gartay.
Marka
Indhahaaga daawo ma leeyihiin?
Daawa yacni dee waxaa la yidhi anu seyli waxa lagu sheegay dalka yacni wax laga qaban kara mala, in dibadda lagu geeya maahan. Waxbarasha ku jiray, waxbarashadii waa iga raagtay sooma. Marka dee xaggana iska fadhiya, waxaa ma qabto, xaggana iska jiifa habeena maalin, xaggana mataqaanaa iskaga ooya.
Waa gartay. Wax ma barataa adi?
Wax ma barto.
Iskuulaad waxaa jiro dadka camoolayaasha wax ku bartaan.
Maba tegin sooma, waxaas dhan maba raadinba. Anaa mataqaanaa iska niyad xumo, mataqaanaa iska moral wax dilaacsan.
Waa gartay. Ma is leedahay xanuunkaaga indhaha wax waa laga qaban karaa?
Haa, saana mataqaanaa waxaa aaminsanahay, wax rajeynaya haddii mataqaanaa islaamka ay caawiyaan, mataqaanaa ummadda Ilaahay tan hadday caawiyaan oo mataqaanaa ay garab wax qabtaan, waa aaminsanahay inay mataqaanaa indhahayga wax ay soo noqon doonaan.
Waa gartay. Maxaa codsanaysa, maxaa dalbanaya?
Waxaa ka codsanaya ummadda Ilaahay shanta Soomaaliyeed meel walba ha joogaan, nisheeg daldal iyo dibad, waxaa ka codsanaya inay mataqaanaa ay garab qabtaan oo dee oo yacni dee waxa yacni mataqaanaa ay taakuleeyaan oo dee xaaladda ku jirana dee, waayo mataqaanaa wiil mataqaanaa iska dhalinyara ah oo 25 jir ah oo mataqaanaa ashaagayga maanta lama tartami karo. Maanta haddaa u baahdo inaa wax soo ciyaaro kubaddu, wax ma aadi kara. Haddaa suuliga aada wax laga qabanaya, gacanta baa wax laga qabanaya. Marka xaaladaas oo ay haysato ummadda mataqaanaa Ilaahayna waxaa ka codsanaya inay mataqaanaa wax soo raadiyaan oo mataqaanaa ay soo garab qabtaan, waxay mataqaanaa mataqaanaa ayaga wax awoodaan mataqaanaa wax igu taakulayaan.
Waa gartay. Qofka rabo inuu ku caawiyo oo kale xaguu kaala soo xiriiraya?
Waxaa haystaa laba lambar baa haystaa, laba lambar, midna waa Hormuud, midna waa Golis wey. Midka Goliska waxa weeye +25 2907978839 wey. Kan Hormuudkana waxa weeye +252612744865 wey.
See ugu fikirtay in kelidaada aad gadato oo fikir noocaas kugu soo dhacay laakiin?
Yacni waxa ku fikiri maadaama iska tahay dee qof mataqaanaa iska danyaro, dee adna dee hooyadaasna waxsan nooleen, dee waalidkaaga kalena waxsan haysanin, dee aabihii ku dhalana dee oosan waxba haysanin oo asina san shaqayn oo asina mataqaanaa iska xanuunsan yahay markii hooyo dhimatay oo mataqaanaa asina iska xanuunsaday oo shoogay xoogo wax ka naxay hooyo geerideed baa wax ka naxay. Marka dee waxaas yidhi talow bal adee kelidaada adi wax kuu gooyaan, bal mataqaanaa wax ku gooda mataqaanaa in kelidii aragga waxaa muhiimsan waa aragga, soo mogid? Aragga aad ugu muhiimsan. Maanta haddaa mataqaanaa curyaan hataa maaragtay bahal hadduu wax kugu soo socdo waa ka carari kartaa, waa ka gurda. Laakiin de haddaa mataqaanaa indhihii wax lagaa hayo, mataqaanaa waxba arkaynin oo indhoola tahay, de hadduu bahal agtaa joogo wax ku qaniinaya aa arki maysid. Marka dee aniga saas ahaan baa ugu fikiray. Marka hadda maanta haddaa wax u baahda mataqaanaa dukaanka u baahda inaa qof wax u dirsado maahane, anigu wax ma aadi kara. Marka waa ka Dhibaatadaas ay haysato.
Waa gartay. Waa gartay. Waxaad ii sheegtay inaad ku fikirtay inaad keliyada gadato. Ma isku dayday, ma raadisay meel keli lagu iibiyo?
May, yacni waxaa la tashtay mataqaanaa, yacni dad baa wax la tashtay. Waxaan ku yidhi haddaa saas samey karo, dadka waxay dhaheen mataqaanaa iska daa, mataqaanaa Ilaah waa ku caafinaya way dhaheen. Marka aniga waa iska dayay marka.
Waa gartay.
Dee waxaa laga yaabaa hadhow haddii adoo indhaha wax laga hayo, haddana haddaa iska saartay keliya, haddana waxaa laga yaabaa inay wax kugu imaato mataqaanaa dhibaato kale.
Waa gartay.
Haddii riyooyinkaaga maxay noqon kareen haddii aad tusaale indhahaaga aa qabi laheed oo kale, maxaa waxyaaba aad ku riyoonaysa ma jireen oo aad isdhihi lahayd saas saasaa sameyn lahayd?
Yacni dee haddaa hadda waa maanta ficnaa lahaa, waa shaqaysan lahaa somaa, xoogay waa shaqaysan lahaa. Maanta waa nin mataqaanaa iska dhalinyaro baa 25 jir ah oo yacni u baahan inuu wax guursado, mustaqbal leh oo mataqaanaa awlaad rabo, inuu dhadhala rabo, ma garatay, baan ahay. Marka dee mataqaanaa riyooyinka dhan marka hadeer maanta haddii guursado anoo saan ah, yacni dee xaaska waxba iga baahan tahay, biil iyo wax dhan, anna uma awoodo, mana bixi kara. Hadhow haddii wax lagu dhalana mataqaanaa ciyaalna dee mataqaanaa ciyaalkiina waxbarashay kaa rabaan, wax walba wax kaa rabaan. Marka dee wax ku fikiri lahaa inaa iska guursado oo dee wax barto oo aa shaqaysto.
Nur, waxaan ku rajeynaya caafimaadaan ku rajeynaya, insha Allah, insha Allah.